Maamulkii SSC Khaatumo ee laga dhisayey magaalada Laascaanood oo lagu kala calaf qaaday, iyadoona beelaha qaar ee dega gobollada Sool iyo Sanaag si weyn loogu dulmiyey awood qaybsiga maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Waxaan kula wadaagayaa fadeexada culus oo taagan iyo Dhulbahante oo uu awood sheegtay beelihii halkaasi wada degay, iyagoo markii hore sheegayay in beelahani ay la dhistaan maamulka curdinka ah ee SSC Khaatumo, laakiin markii ay beelihii soo xerogeliyeen kadib u awood sheegtay, xubnihii ugu badnaana ka qaatay maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Fadeexado ayaa taagan, dowladda federaalka dhankeedana waxay hogaaminaysaa musuq maasuq aan caadi ahayn. Waxaan halkan kugula wadaagayaa sida loo kala qaybsaday maamulka SSC Khaatumo, adigoo madaxa qabsan doona, dhihina doona: ma Dhulbahante ayaa iskale maamulkan mase dad Soomaaliyeed oo wada dega gobollada Sool iyo Sanaag ayuu ka dhexeeye? Adiga ayaa yaabi doona. Ha iga degdegin, muuqaalka like saar, sii share garay, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Sidoo kale waxaan halkan kuugu soo gudbi doonaa ciidamadii ugu badnaay oo Etoobiyaan ah oo kusoo qulqulaya gudaha dalka, iyadoo dowladdii federaalka Soomaaliya aysan laba era ka dhihin ilaa iyo iminka tallaabooyinka ay Etoobiya qaadayso ee ay kula soo qulqulayso gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, si share gareeya, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xog iyo macluumaad dheeraad ah oo aan halkan si joogta ah ugu soo gudbino. Haddii aan ku bilowno, sida aan wada ogsoonahay, maalmihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socday shir lagu dhammaystirayo maamulka curdinka ah ee SSC Khaatumo. Waxaa girwadeyn ka ahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Si weyn waxa uu la kulmay maamulkan iyo dhammaystirkiisa iyo guud ahaan shirka halkaasi ka socda caqabado waaweyn oo waa lagu kala qaybsamay, iyadoo beelihii halkaasi deganaa ay gebi ahaanba ku kala qaybsadeen, qaarkoodna ay diideen. Sidoo kale shirkan waxaa diiday inay ka qayb galaan isimadii maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan kuwii matelayay gobollada Sool iyo Sanaag. Puntland ayaa sidoo kale diidan, Somaliland ayaa dhankeeda sidoo kale si weyn u diidan, laakiin reer Khaatumo ugu dambeyn waxa ay ku guuleysteen ama Dhulbahante in maamulkan leesu keeno dadka, sidoo kalena shir halkaasi laga furo ay garwadeen ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Shirkii markii uu socday waxaa ka soo baxday in la kala qaybsaday awood qaybsiga maamulka SSC Khaatumo. Haddaba sidee noqota maamulka SSC Khaatumo? Xubnihii ugu badnaay waxaa qaatay beesha Dhulbahante. Sidoo kale waxaa qeybta labaad ama kaalinta labaad ku jirta beesha Maxamuud Harti. Haddaba dadku waxay isweydiinayeen maamulada kale ee dalka ka jira, maadaama ay si weyn u dheelinayaan awood qaybsi ahaan, oo marka la eego Hirshabeelle oo kaleento ay si weyn u dheelinayo awood qaybsiga, oo dadkii shacabka ahay oo halkaasi wada deganaa si weyn loogu dulmiyay ama beerihii halkaasi degay, oo Hirshabeelle marka la eego ay ka kooban tahay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, Abgaal iyo Hiiraan, ama aan idhaahday Shabeellada Dhexe, ay gebi ahaanba qabsadeen wixii halkaasi mashaariic la geyn lahaana ay la wareegeen. Sidoo kalena Xawaadle ay gebi ahaanba Hiiraan la wareegeen, beerihii halkaasi u dhexeeyena ay halkaasi ku dulman yihiin. Maamulkan marka waxaa la islahaa waa uu ka duwanaan doonaa oo xaaladdu nooc kale ayay noqon doontaa, dowladdu waxay hogaamin doontaa maamul cadaalada. Hase yeeshee iminka waxaa muuqata in maamulkii curdinka ahaa ee SSC Khaatumo ay hareeyeen fadeexado waaweyn. Dhulbahante waxa uu qaatay wax aan laga filayn, iyagoo qaatay in ka badan xubnihii ugu badnaa ee beelaha dhan marka laysku daro, gebi ahaanba iyaga ayaa ka badan. Waxaa la leeyahay 138 ergey ayay qaateen kaligood, oo u dhiganta 44.2%. Dadku waxay isweydiinayaan maamulkan ma wuxuu ahaa maamul Dhulbahante mase maamul dad Soomaaliyeed oo wada degan SSC Khaatumo, gaar ahaan gobollada ay ka kooban yihiin oo ah Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa wada lahaan doona? Sidoo kale beesha kale ee soo labaysa ee loo yaqaano Maxamuud Harti waxay qaadatay 135%. Waxay u dhigantaa boqoleey ahaana marka loo eego 43.4%. Haddaba arrintani fadeexad ayay noqotay markii la eegay, waxaana maalmihii lasoo dhaafay dadku si weyn ay u sugayeen in maamulkani wax uun ka bedelnaa doono maamulada kale ee dalka ka jira, maadaama awood qaybsiga maamulada kale ee dalka ka jira si weyn uu u dheelinayo, dhibaato xoogana lagu hayo dadka ka soo jeeda maamuladaas ama deegaanada sidaa weyn u degan.
Marka la eego sidoo kale Koonfur Galbeed si weyn ayay u dheelinaysaa, Galmudug, Jubbaland dhammaan si weyn ayay u dheelinayaan oo dadkii shacabka waa lagu dulmiyey ama beelihii kale ee yaryarkaa, sida Soomaalidu u yaqaaneen 0.5-ka oo aan wax jira ahayn, laakiin ay iyagu aqbaleen, Soomaaliduna ay ugu yeertay damiir laawayaasha ah, ayaa lagu dulmiyey. Dhulbahanta tallaabooyinkaas ayay qaadeen. Sidoo kale xaaladdu waa magaalada Laascaanood waxaa laga cabsi qabaaba, maadaama arrintan ay soo baxday, beelihii qaar inay gadoodaan. Xaaladuna iminka ma wanaagsano. Beelihii kale oo markii laysku soo duubo waxaa la siiyey 12%. Maxamuud Harti iyo Dhulbahanti wixii ka soo haray waxaa la isugu keenay 12%, intii kalena iyaga qaatay. Waa laba beelood oo qura ayaa in ka badan 10 beelood ka marka la eego ka wax badan, hal beel oo ka mid a ayaa ka wax badanba. Waa taariikh qurmaysa oo aan la ilaawi doonin, dadka Soomaaliyeedna fadeexad ku taal ayay noqon doontaa haddii sidan dowladda federaalku ay ku ansixiso. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay wadaa maamulkan, waxay garwadeen ka tahay aasaasidiisa, kama hadal ilaa iyo iminka sida wax loo qaybsanayo, iyadaa raalli ka ah. Maadaama sidaan dowladdii ay garwadaan ka tahay, maxaa la filaya? Cadaaladda, heerka cadaaladda xaggee joogtaa, iyadoo la leeyahay 2025-ka doorasho ayaa la qabanayaa qof iyo coda, oo dadka Soomaaliyeed qof kasta waa uu tartami karaa, waana la dooro karaa, waxna waa dooro karaa, ayaa waxaa lagu leeyahay waxaa lagu qaybsanayaa 0.5 ama 4.5 waxaa loo yaqaano. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh xaggee wax ka qaban rabaa haddii 0.5 maamuladii 25-ka la dhisayay lagu qaybsanayo? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana sii sheergaray, haddii aad nagu cusubtahayna nagu soo bir. Ugu dambeyntii waxaan eegeynaa ciidamadii ugu badnaa oo Etoobiyaan ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay soo galay gudaha dalka, iyadoona dowladda Soomaaliya aysan ilaa iyo iminka wax tallaabo ah oo ciidamadaasi la xiriiray aysan qaadin. Etoobiya iyo Soomaaliya waan wada ogsoonahay, iskuma wanaagsano, laakiin gobolka Hiiraan, gaar ahaan xadbeenaadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Etoobiya, ayay ciidamadaasi imaadeen, waxayna sheegeen in ujeedkoodu yahay inay qeyb ka noqdaan dagaalka argagixisada ka dhanka ah ee ka socda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale guud ahaan dalka. Haddase waa Etoobiya oo la yaqaano, ma dagaal argagixiso ayay gelaysaa? Waa maya. Dalka Etoobiya markii la eego jabhada ayaa hareeyey ciidamada Itoobiyaanka, inay la dagaalamaan iska daaya, waa ay kasoo carareen, mana awoodna uma lahan inay halkaasi jabhadahaas ay la dagaalamaan. Laakiin taas beddelkeeda waxay ku leeyihiin Soomaaliya ayaan argagixiso ka xuraynaynaa, waxaana doonaynaa inaan Soomaaliya ka dhigno dal xura. Waa Etoobiya oo colaadda naga dhexeysa dadka Soomaaliyeed ay wada ogyihiin. Beelihii Hiiraan degay markii ay waayeen wax u gurmada oo ciidamadii qaranka ama beelihii kale ee Soomaaliyeed marka la eegaba, waxay u yeerteen ciidamo Etoobiyaan, iyagoo sheegaya in argagixiso laga xoreynayo, islamarkaana gebi ahaanba ay doonayaan in argagixiso laga xoreeyo. Adiga aragtidaada sidee u aragtaa in Dhulbahanti uu ku xadgudbay ama dulmiyey beerihii kale ee la degay gobolada Sool iyo Sanaag? Aragtidaada noo reeb.